Cabdiqaadir, welcome, soo dhawow. Waxaad ku sugan tahay magaalada Jigjiga. Bal warbixinna siisay wax u dhacay shalay, maadaama adigu laftaada aad tahay nin weriye ah oo muxuu ahaa ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV aad ka mid tahay oo aad maaragtay la socoto xaaladda, waxyaaba badanna aad soo indhaindhaysay. Bal shalay see wax u dhaceen hoteelka Sahal Hotel? Gabadhii waa la xidhay, hoteelka waa la xidhay, dhalinyaro muxuu ahaa activistayaala iyo aqoon-yahano iyo muxuu ahaa dad kaleeto siyaasiyiinna waa la xidhxidhay. Bal warbixin guudna sii see shalay wax u dhaceen maadaama ku sugan tahay halka. Welcome, Cabdiqaadir.
Waad mahadsan tahay, Axmed, iyo dhammaan muxuu ahaaye shaqaalaha TV-ga, muxuu ahaaye Tilmaan TV, dhammaantiin waad mahadsan tihiin.
Adaa mudan, walaal.
Anigu maanta waxaan ku suganahay magaalada Goday oo ilaa dhowr iyo toban cisho.
Goday baad joogtay, sorry, Inaad Jigjiga joogtaan malaynayay.
ayaan ku suganahay. Dhib ma leh. Marka waan ka warhayaa, si fiican baan kaaga warbixini. Waxaa dhacday in maalintii shalay ahayd ay ballansadeen shir ay iskugu imanayaan BB qaybtii sixitaanka, shirkaasoo la iclaamiyey oo Facebooka iyo meel walba laga iclaamiyey. Shirkaasi uu qabsoomin, carqalad fara badan ayaa la geliyey. Cabdicaadil ayaa laga soo xiray Diridhabo, waxyaabo fara badan baa la sameeyey, threatening iyo hanjabaad fara badan baa la sameeyey, laakiin way u dhaga adeegeen. Shirkii way qabsadeen. Shirkii markay qabsadeen, isagoo shirku meel fiican marayo, waktigii laga soo bixi lahaa breakgii, ayay ciidan waxaa yimid Liyu Police ah, albaabada dhinacyadooda ayay istaageen, dadki ayay eegeen. Dadkii siday u eegayeen kadib siraaje qabteen. Siraaje markay qabteen, haddana kuwa dhalinyaro ay qabteen. Kadib haddana waxay yidhahdeen meesha lagama soo bixi karo, wax ka soo bixi karaa ma jiro. Shirkii waa lagu noqday, shirkii waa lagu noqday, shirkii sidiisu u socday. Kadib markii muxuu ahaay la gaaray waktigii saacaddii qadada, waktigii la gaaray, yaa dad yar oo aan saa u badnayn baa ka soo baxay. Dadkii inta kale waa lagu celiyey. Buuq iyo xoogaa qayli yar baa ka dhalatay, shanqar fara badan baa ka dhacday. Adigu meel lagala soo hadlay garan maayo. Askartii markii dambe dibay u degeen, waxayna taagnaayeen banaanka muxuu ahay albaabka. Markii dambe xoogaa dhaqdhaqaaqu isu yara furmay, in hoteelka la galo laga baxo, hoteelka la galo laga baxayaa bilaabatay. Kadib markay ahayd 4tii galabnimo ayaa deep jab nooc walbaba dhinac walbaba hoteelka lagaga wareegay oo ay ciidanku kusoo wareegeen.
Hoteelkii baa suwar ka qabteen, hoteelka suwar ka qabteen miya?
Square bay ka qabteen. Square bay ka qabteen, ha. Kadib waxaa dhacday marka in qayle iyo sawaxan iyo dood iyo waxay dhacdo. Marka dadkii intay iskaga bixi karteen ay baxayn. Adigu kadib xalayna waxaa naloo sheegay in gabadhii la xiray, inkastoo markii hore lagu yidhi waa been hadda, laakiin hadda waa xaqiiqa, gabadhii waa la xiray.
Injineer Axmed.
Gabadhii hadda waa
Line ku jir.
Injineer, waxaan ka kululaaday ninkii hataa sidaa u hadlay. Dadka noocaas oo kale aan dhegeysanay, Injineer Axmed.
Waaya saaxib, waaya, mahadsan tahay.
Please, shakhsi ataaga garaadkii buu gaadhay oo halgamaa ahaa. Waxyaalahan dadka loo nisbayn karin baa jira.
Waad mahadsan tahay walaal. Waan maarata, insha Allah ma dhacayso mar kale.
Adigana sumcaddaada iyo TV-gaaga iyo ciddaad ka soo jeeda sumcad darri ku noqonin.
Insha Allah, waad mahadsan tahay walaal.
Waa iga talo.
Waan qaadanay taladaada, waan qaadanay.
Haye, asalaamu calaykum.
Asalaam. Ha wado, Cabdiqaadir.
Marka adigu wixii ka dambeeyey muxuu ahaaye magaaladii ciidan bay noqotay. Muxuu ahaaye adigu halkaa ayay ku dambeysay. Wixii ka dambeeyey gabadhii baa la xiray, hotelkii waa la xiray. Marka waxaa qalad ah hotel international ah oo muxuu ahaaye si democratic shir loogu qabsaday in la yidhaahdo hotelka ayaa shir lagu qabsaday. Qofkii taxi payerka ahaa ee investmentiga intaa la geliyey, lacagta intaa la geliyey, dad baa ku shiray, in hotelkii loo xiro, qofkii samaysana la xiro, waa khalad. Sababta qofka waddanku waa democratic waddanka, qofka cod buu leeyahay, codkiisa waxa wuxuu doono samayn karaa. Mucaarad iyo muxaafidba hotelkeeda wuu ku shiri karaa. Sababta waxaan garanayaa 10 beri ka hor shirar waxaa ka socday wasaaradda caafimaadku leeyihiin, shirar waxaa ka socday hay'adaha dowladda ay leeyihiin. Shirarka in la ataago, maxaa loo ataagi waa loo dhihi waa dowladda maxay muxuu ahay halkan shir ugu qabatay. Marka shirka mucaaradku sidiisaba meel kastoo lagu qabto dhibaatuu keenaa. Sababtoo dhibaatadu keenayana waxaa weeye dimuqraatiyada la sheegaya ayaa mid jirta aan ahayn oo sidii loogu talagala aan ahayn. Sababtaa qofka isaga shalay wax qori jiray ee muxuu ahaaye ii sheeg shalay ka damqani jiray dhibaatada jirta, inuu maanta uu ka damqado dad bini aadan oo shirayo
uu adkaysan waaye, u adkaysan waayeba ciidan u adeegsado.
Inuu adkaysan waayo arrin fiican ma aha. Ta kale wax baan kuu sheegi, dowladda sideedaba La yidhaahdo Mustafa keligii kuma taagno. Dowladda waxay leedahay hay'ad nabad sugid, dowladda waxay leedahay ciidan boliis, waxay leedahay muxuu ahaye Liyu Police, waxay cid kastay leedahay. Marka nin kasta oo muxuu ahaye meel madax ka ah, sida dowladdii hore kale ma aha, wuxuu leeyahay madax bannaani iyo faragelin uu ku sameeyo wuxuuna madaxweynaha ogeyn.
Ha, marka waxaad leedahay nin walba sidaa meeshiisu madax bannaan oo wuxuu raba ka samaynaya ayaad leedahay miya?
Doonu ka sameyn.
Maxay taasi maxay ku dhacdayna?
Arrintaa waxay ku dhacday, waxaa jirtaa inaan madaxweynaha waxyaaba barkood uuna warba ka haynin, uuna ogeyn, in iyagu iska soo abaabulaan. Rag baa halkaa ku shiraya, rag baa ku shiraya. Madaxtooyada waxay leedahay qaybo fara badan oo nabad sugida, waxay leedahay qaybo fara badan oo sirdoon, waxay leedahay qaybahaasaaba laga yaabaaba inay iyagu attackan sameeyaan oo dhibkaas sameeyaan oo waxan ay sameeyaan, madaxweynahan uu warkayn, ama xafiisyada kale kala duwan ee nabadgelyada inay iyagu naftirkooda waxaa sameeyaan ayaa laga yaabaa. Waxaa dhici kara shirkan hadduu dhaco oo abaarahan wax ugu ururinayna yidhaahdeen uu shirkan dhaco, uu sidaa ku baasgaroobo, inayna dhibkan dhacayn, inaan cidnaba la xirin. Marka uu yidhaahdo dameer adigu aad saaran tahay ama dameer malab saaran oo kale ka dhigo, sidaas ee sheekadu iskaga soco sida dimuqraadiyada adduunka oo kale. Marka ma dhicin, dhibaataa dhacday, tiitu ka weyn baa dhacday, qabiil baa kacay. Waxaan maqlayay Facebook iyo waxaan ka maqlayay meelo badan, waxaan ka maqlayay iyagoo leh waan aargoosanaynaa, kanaan yeelaynaa, kanaan yeelaa, kacdoon qabiil ayaa hadda abuurmay. Marka arrimahaas oo kalena looma baahno in la dejiyo oo dib laiskugu noqdo oo muxuu ahaaye madaxweynuhu laftigiisa odayaasha ay u tagaan, gabadha la soo daayo, hoteelkeeda damagekii ku baxay, gabadhaa damagekii lagu sameeyey in la pay gareeyo. Intaa cisho hoteelkeeda uu xiran yahay, inta iyada xiran tahay, intaba in la pay gareeyo. Iyadoo waa taxi payer wey, waa qof shaqaala oo shaqaysanaysa oo ganacsata ah, wixii ku shiro iyada waxba kama gelin, lacagtay ka qaadani. Shirka waa la booking garaystaa, hoolka waa la booking gareeyaa, lacag baa laga qaadaa, waa lagu heshiiyaa. Intuu cishuu soconaya lacag loogu dhuftaa, refreshmentigooda, cuntadooda, waxooda dhan baa loogu dhuftaa.
Okay, Cabdiqaadir, iyagu hadda waxay ku xukuumaddu waxay ku eedeynayaan oo leeyihiin shirkan lama soo qaadan ogolaansho. Marka shirarka hadda ka dhacaya Jigjiga ogolaansho miyaa la weydiiyaa dadka?
Shirarku horta laba mid wey. Mudaharaad baa la weydiiyaa muxuu ahaaye ogolaasho, laakiin shirarku hadday nimankani mucaaradka yihiin oo urur ay ka tirsanaayeen, PP ay ahaayeen, ilama aha inay weydiinayaan dowladdu. Sababta waxaynu u weydiinayn, qodob ayaa sheegaya in haddii micnaha qofka xisbiga kamid ah ama qofka dowladda kamid ah hadduu wax samaynaya inay dowladda usoo sheegaan oo ay dowladda ogaato wixii halkaa ka dhacayo, si nabadgelyadooda loo ilaaliyo, si nabadgelyadooda loo ilaaliyo, si muxuu ahaayada loo ogaado inay iyagu shir halkaa ku shirayaan in la ogaado. Hadday dhacdo inaad baalmarto oo adigu aad shirka qabsato, waa kind of muxuu ahaaye wax la yidhaahdo muxuu ahaaye shir jaraa'id oo kale wey. Shir jaraa'id oo kale lamid yahay. Marka ma aha inay dowladda adkayso, ma aha inay dowladda muxuu ahaaye dhibaato iyo carqalad ku samayso, ma aha. Hadday doonayso shirka inay burburiso, ownerka hotelka inay u tagta ayay oran kartaa shirkaasi shir dowladda u cuntamaya ma aha. Marka sidaas daraaddeed wixii qarash kaaga baxay iyo wixii hanti ahaa muxuu ahaay dowladdaa kuu celinaysaa, shirkaana halkaa ku xir. Marka inay qofkii ownerka ahaa uu yidhaahdo war anigu xagga dowladda waxaa iga yimid arrintaasaa iga timid, marka sidaas daraaddeed shirkiina waqtigaa waqtigaa markaa wixii ka dambeeya joojiya, wakaa meesha doonta ku qabsada. Laakiin in ownerkii la weeraro, in ownerkii la weeraro, in dadkii ku jira la weeraro, in qalqal siyaasadeed la sameeyo, in dhibaato la sameeyo, madaxweynaha wax wanaagsan ma aha.
Hadde ama u wanaagsan ama u wanaagsan ama isagu ka dambeeyaaba.
Kaasi waxaa lamid ah gobolka Shabeelle sanadkiisa ayaa iyagana waxay qabteen shir jaraa'id bay qabteen, shir bay samaysteen, iyaguna waa la xirxiray kadaalikaasoo kale waa xirxiran yihiin. Marka this is waxay la mid tahay dowladdii hore dadkay xirxiri jirtay, maanta annaguna xirxarigaan bilaabnay. Tanay la mid tahay. Marka waa waddo muxuu ahaaye dee qodxa fara badanoo uu Cabdiga ku tagay. Marka isna waxaan filayaa inuu sii joogi doonin wixii hadda ka dambeeya, kol hadday xarig iyo hanjabaad iyo dhibaato iyo ay bilaabato, marka waxay noqonaysaa in arrintu ayna sidan ahayn.
Okay, odayaashan ka soo jeeda gobolka Goday oo muxuu ahaa beesha Tolomoge weeyaan kowdhe. Marka waxay dhaheen waxaanu tegaynaa bay dhaheen Goday, halkaas baanu shir ku qabsanaynaa, bal ciddii rageenna soo weerarta hala arkay dhaheen. Arrintaasi ka warran, maxay keeni kartaa saameyn?
Waaba la xiray, maxaa waaba la xiray, maxay keeni saameynta? Already waa la xiray.
Hadda way xidhxidhan yihiin odayaashii, waa imise oday?
Ilaa laba nin baa hadda anigu antaan maqlay wax xiran oo Godayga maanta lagaga sheekaysanaya.
Right, okay.
Oo nin qurba joog ka mid yahay.
Gartay. Marka dadka xidhid iyo caburid iyo cagajuglayn miyaad umanaysaa in lagu sii haysan karo?
Maya, ma dhacayso. Dowladda hore ku haysan lahayd hadday jira, hadday wax lagu haysan lahayd, kana awood badneed, kana muxuu ahaaye askar badneed, kana dhaqaalo badneed, wax kastaba taasaa ka badneed.